الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu soo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, ee gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay awraaddii habeenka iyo maalinta qofka muslimka laga rabay inuu la yimaado. Tii maalinta oo inoo soo dhammaatay, habeenka ayaan ku dhex jirnay. Waxaan joognay waid istayqada litahajud, oo waxaa inoo soo dameeyey wardiga hurdada ayaynu kusoo jirnay. Alwird raabic, wardiga afraad, annawmu, kaasaa weli inoo socda. Sheikhu wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: waida stayqada, markuu u baraarugo qofku, litahajudi, tahajudka markuu u baraarugo. Tahajudka waxaa la yihahdaa salaada markii qofku uu seexdo cishaha kadib, hadhow uu soo kaco habeenka dhexdiisa. Falyadcu, ha ku ducaysto qofku, biducaai rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ducadii rasuulka Ilaahay uu ku ducaysan jiray ha ku ducaysto calayhi salaatu wasalaam, taasoo ahayd: Allaahuma, Allahayow, rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, laka, adiga ayay kuu sugnaatay, alxamdu, ammaanoo dhan Ilaahayo adigaa iska leh. Anta adigu, Allahayow, qayimu samaawaati waalard, samaawaadkiiyo dhulka maamulkooda Allaha u taagan ayaa tahay, oo wax kastoo ay u baahan yihiin Allaha daboolaya oo maamulkooda u taagan ayaa tahay. Waman fiihinna, iyo samaawaadkii arlada cidda ku dhex dhaqan oo dhan Allaha maamulaya ayaa tahay. Walaka alxamdu, ammaanoo dhan Allahayo adiga ayaa iska leh. Anta adigu alxaqu, Allaha xaqa ah baa tahay, Allaha sugan oo xaqa ah oo ilaahnimadiisu ay xaqa ay tahay ayaa tahay. Wa wacduka, ballantaaduna, alxaqu, xaq weeye. Wax allaale waxaad ballan qaadayna waa xaq oo waa dhacaya. Wa liqaa'uka, la kulankaaga maalinta qiyaamada lagula kulmayana, xaqun, xaq weeye Ilaahay. Waljannatu, jannadu, xaqun, waa xaq. Wannaaru, naartuna, xaqun, waa xaq. Wannabiyuuna, ambiyada Ilaahay oo aad soo didhayna, xaqun, xaq weeye. Wa Muxamadun, nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam gaar ahaan, xaqun, xaq weeye. Waa cadfu alkhaas cala alcaam, maxaa yeelay ambiyada nebigu waa soo gelayaa, si gaar ah ayaa marka loo xusay, waa fadliga nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wasaacatu, saacadda qiyaamadu dhicitaankeeduna, xaqun, xaq weeye. Allaahuma, Allahyo, laka, adiga ayaan, aslamtu, isu dhiibay, Ilaahayo adiga ayaan isu kaa dhiibay. Wa bika, adiga ayaana, aamantu, ku rumeeyey. Wa calayka, korkaaga ayaan, tawakaltu, aan tala saarsaday oo aan ku kalsoonaaday. Wa ileyka, adiga xaggaaga ayaan, anabtu, Ilaahayo u laabtay, aan u noqonaya, u toobadkeenaya. Wa bika, adiga sababtaada ayaan, Allahayow, khaasamtu, aan ku doodaya, ciddii aan la doodayana adiga dartaa ayaan ula doodaya. Wa ilayka, adiga xaggaaga uun baan, xaakamtu, ka xaakim yeeshay, adiga uun baan kuu xugniibtay Ilaahayow, adiga xaggaaga ayaan, adiga ayaan kaa xakim yeeshay. Ee fakfir lii, Ilaahayow ii dhaaf, maa qadamtu, wixii aan hormarsaday oo dembi ah, iyo wamaa akhartu, wixii aan dib dhigtay, labadaba Ilaahayow ii dhaaf. Intaa hore oo dhan tawasul bay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee tilmaamihiisa iyo iimaan la rumaynayo arrimahaas aynu soo maran lagu tawasulay. Markaas ugu dambeynta qofku wuxuu odhanayaa: fakfir lii, Ilaahayow ii dhaaf, maa qadamtu, wixii aan hormarsaday oo dembi ah, wamaa akhartu, iyo waxaan dib dhigtay, wamaa asrartu, iyo wixii aan qarsaday oo dembi ah, wamaa aclantu, iyo wixii aan muujistay oo bannaanka aan keenay. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnaa: wamaa ana, kii ii dhaaf Ilaahay oo anta adigu, aclamu, aada og tahay, bihi kaas, minii, aniga xaggayga, adigaa nafteeda u waroone, wax kastoo aad igu og tahay oo dembi ah Ilaahayow ii dhaaf. Anta adigu, Allahayow, almuqadimu, cidduu doono Allaha hormariya ayaa tahay, oo darajadiisa iyo karaamadiisa sharaftiisa hormariya. Wa anta adiguna, Allahayow, almu'akhiru, cidduu doono Allaha dibdhiga ayaa tahay. Qofka la hormariyeyna hadde waa qofka ehlu khayrka, ehlu jannaha ah, kan la dibdhigayna waa midka aan khayr lahayn. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta, adiga mooye, ilaah kaloo xaqihi ma jiro. Muttafaqun calayhi way xadiiskaas Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba ay soo saareen. Sheikhu wuxuu yidhi: waliyajtahid, ha ku dadaalo markuu qofku seexanayo, an yakuuna aakhiru kalaamihi, hadalkiisa midka ugu dambeeya inuu noqdo, cinda noomi, markuu seexanayo, dikra Allaahi tacaala, Ilaahay xuskiisa ha noqdo. Markuu qofku seexanayo waxa ugu dambeeya oo ku hadlaa ha noqdo xuska Ilaahay. Waataynu soo marnay Adkaartii buu akhrisanayaa, bismika allaahuma axyaa wa amuut, allahuma innii asraftu nafsii ilayka, ilaa aakhiriha, ducadeenu soo marnay ayuu akhrisanaya. Macnaha markuu seexanaya waxa ugu dambeeya ku hadlaa ha noqdo Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa. Wa awalu maa yajri calaa lisaanihi, sidoo kale carabkiisa wax ku dareeraan waxa ugu horeeya ha noqdo cinda tayaqudi, markii qofkuu soo baraarugo, sidoo kale dikra Allahi tacaala, Ilaahay xuskiisa. Marka ugu horeyso soo kacana Ilaahay ha xus. Allaahuma, ducooyinkii lagu ducaysan jiray waynu soo marnay, waxna waa inoo dhiman yihin, ha ku ducaysto. Wa awalu maa yajri, waxa ku dareeraya ha noqdo calaa lisaani, carabkiisa, cinda tayaqudi, markuu soo baraarugo, dikra Allahi, ilahay dikrigiisa ha noqdo, tacaala korahaaye, alxamdulilah aladi axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur, iyo ducooyinka la midka ah. Fahaataani, labadan arrimood, markuu qofku seexanayo waxa ugu dameeya carabkiisu inuu noqdo dikriga Ilaahay, markuu soo kacana waxa ugu horreeya ku hadlaa inuu noqdo xuska Ilaahay. Calaamataani waa laba calaamo fiican oo tusinaya cala aliimaani, qofku inuu iimaan leeyahay oo mumin yahay, calaamaad tusinaya wey. Alwirdu alkhaamis, wirdiga ee shanaad oo min awraadi leyli, habeenka wirdiyaalkiisa ka mid ah, yadkhulu wuxuu soo gelaya bimudiyi nisfi alawal, ee gelinka hore ee markuu dhammaado oo habeenka gelin markuu kalabar markuu tago ayuu soo gelayaa wirdigaas, ilaa an yabqaa min alleyli sudusu, ilaa habeenka uu ka harayo lix meelood oo meel. Macnaha haddii 12 saacadood uu yahay habeenku, 2 saac wey haddii sudusku lixda meelood oo meel. Macnaha waa 10-ka ilaa iyo adigu 12-ka waa 2 saacadood. Macnaha 12-ka habeennimo laga bilaabo ilaa 4-ta aroornimo waqtigaas wey. Wadaalika waqtigaasina waqtun shariifun, waa waqti aada iyo aada u sharaf badan oo u fiican oo fadli badan. Qaala Abu Darin, Abu Dar wuxuu yihi radi Allahu tacaala canhu: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey, ayu salaatu leyli afdal, salaada habeenkii la tukado waqtigee ugu fadli badan oo la tukadaa? Faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: nisfu leyli, habeenka kale barkiisa, aw amase jawfu leyli, ama habeenka ee dhexdiisa. Jawfuleyli waa habeenka dhexdiisa, waa waqtigaas. Wa qaliilun faaciluhu, waxaana yar dadka waqtigaa inta soo kacda oo waqtigaas salaad tukataana way yar tahay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waana sidaas, waqtigaa qof soo kaca 12-ka wixii ka dambeeya, ama kowdiibuu kacay ama labadiibuu kacay, waa ka ama saddexduu kacay, waxa weeye waa waqti ay yar tahay dadku inay soo kacaan wey. Warwiya waxaa la wariyey ana Daawuuda calayhi salaam, marka haddii la yidhi nisfuleylku waqtigaa soo gelaya kala barka ilaa 4-ta, 4 saac baaba udhexaysaba, 4 saac baa udhexeeya. Warwiya waxaa la wariyey ana Daawuuda calayhi salaam qaala inuu yidhi: yaa rabbi, rabbigayow, waa nabiyullahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam, ayu saacatin, saacadeeba, aqwamu, u toosnaan badan, laka adiga, macnaha in lagu caabudo oo lagu baryo waqtigee ugu fiican oo ugu toosnaan badan Ilaahay? Fawxa Allaahu tacaala ilayhi, Ilaahay wuxuu u waxyooday: yaa Daawuudu, Daawuudow, laa taqum, ha istaagin waxba, awala leyl, habeenka awalkiisa ha istaagin, walaa aakhirahu, aakhirkiisana ha istaagin, walaakin hase yeeshee qum, istaag, fii shadri leyli, habeenka kale barkiisa istaag, xataa takhluu bii, xataa takhluwa bii, ilaa aad aniga ii gaar noqotid, wa akhluu bika, aniguna aan kuu gaar noqdo, si aan isugu gaar noqono. Macnaha dadka kale o dhan markaa waa hurdaa, marka qof Ilaahay la gaar noqday oo kale ayaad noqonaysa habeen barkii wixii 12 ka dambeeya markaa tukatid. Warfac ilaya xawaa'ijaka, markaasna danaha aada leedahayna ii soo koryeelo, ii sheego, oo macnaha Ilaahay weydii wixii danoo markaas aada leedahay oo Ilaahay ka baray subxaanahu wa tacaala. Xadiiskan laga wariyey ee nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam, hadde macnihiisa axaadiis kaloo badan baa taageeraysa habeenka gelinka dambe inuu fadli badan yahay, laakiin lafdi ahaan cid saxiix yeeshay ama ka hadashay sanadkiisa xoogaa baan raaraadiyey ma arag, laakiin macnihiisa waa saxiixo. Hadde gelinka dambe inuu fadli badan yahay iyada layskuma hayo. Fa idaa qaama ila tahajudi, qofku tahajudka markuu istaago oo salaadii uu tukanayo, habeenka la tukanayo, Qara'a wuxuu akhrinayaa hadalkan Nabiyullaahi Daawuud laga wariyey, meesha uu yidhi Allah wuxuu yidhi: habeenka awalkiisana ha istaagin, aakhirkiisana ha istaagin. Macnaha nahyigaani mamnuuc ma ah, wayna bannaan tahay habeenka awalkiisana cishaha kadib in witirka la tukado ama salaatuleylka aakhirkiisa intaan salaad subax soo gelin in la tukadana way bannaan tahay. Waatay nabiga ka sugnaatay calayhi salatu, xadiiska Caaisha, nebigu habeenka awalkiisa iyo dhexdiisa iyo aakhirkiisaba nebigu inuu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin sida fadliga badan ayuu ka hadlaya. Faidaa qaama ila tahajud, tahajudka qof markuu usoo kaco, qaraa wuxuu akrinaya alcashra alaayaat, 10-ka aayadood oo min aakhiri suurati Aali Cimraan, suuratu Aali Cimraan ugu dambeeya: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaari laayaatin liuli albaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi rabbana maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Aayaadkaa ka bilaabanaya wey ilaa suuradda dhammaadkeeda. Kamaa ruwiya fi saxiixayn, sidii saxiixeynka lagu wariyey, ana nabiya sala allahu calay waslm nebigu facala dalika, inuu sidaa yeeli jiray, isagoo weliba kor eegaya ayuu aqrin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waliyadcu ha ku ducaysto qofku bimaa sabaqa, wixii inoo soo horumaray oo min ducaa'ihi sala allahu calayhi wasalam, ducooyinkii nebigu ku ducaysan jiray ah, min qiyaamihi, cinda qiyaamihi min alleyl, habeenkii markuu soo kaco, ducooyinka aynu soo marnay oo qofku nebigu ku ducaysan jirayna ha ku ducaysto. Uma dabadeedna yastaftixu, wuxuu ku bilaabanaya salaatahu, salaadiisa, biragcatayni khafiifatayni, laba ragcadoodoo fudud ayuu ku bilaabanaya, oo macnaha uusan ku dheeraanayn ayuu ku bilaabanaya. Limaa rawaa Abu Hurayra radi allahu tacaala canh, waa sida Abu Hureyra uu ka wariyey can nabiyi sala allahu calayhi wasalam nebigu annahu qaala inuu yidhi: idaa qaama axadukum, markuu qofkeena istaago, yusallii bileyli, isagoo habeenkii tukanaya salaatuleylka, falyabda, ha ku bilaabo, biragcatayni khafiifatayni, marka hore laba ragcadood fudfudud ha ku bilaabo. Rawaahu Muslim, Imaam Muslim ayaa wariyey. Uma dabadeedna yusallii, wuxuu tukanaya, mathnaa mathnaa, laba laba ragcadood buu tukanaya. Sidaas ayaana ugu fadli badan, nabigana ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, salaatu leyli mathnaa mathnaa. Laakiin qofku hadduu mararka qaarkood afar israaciyo way ka ansaxaysaa, laakiin sida fadliga badani laba laba wey. Wa akharu maa ruwiya can nabiyi sala allahu calayhi wasalam, inta ugu badan oo nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, annahu kaana yusallii min alleyli, habeenka inuu tukan jirayna waxa weeye 13 rakca maca alwitri, 13 rakca maca alwitri, 13 ragcadood oo witrku uu ku jiro, macnaha sideed salaatuleyl ah iyo shan witir ah, saas in loo qaybiyo. 11na nabiga waa ka sugnaatay xadiiska Caaisha ay tiri 11 nebigu kama badan jiray calayhi salaatu wasalaam Ramadaan iyo keyrkeeda. Markaa sideedda salaatuleylka ah iyo saddexda witirka ayay noqonaysa. Wa aqaluhunna, waxaana ugu yar salaatuleylka, salaada la tukanayo, sabcun, toddoba ragcadood ayaa ugu yar. Waa inta fadliga badan, laakiin qofku hal ragcad hadduu tukado markuu cishaha tukaday oo labada ragcadood oo cishaha ka dambeeya markuu tukaday, hal ragcad qofku hadduu tukado witir keliya, salaatuleyl waa u noqonaysa. Laakiin inuu badiyaho tiro isdheer inuu ka dhigo sii badiyo ayaa fiican. Saddex hadduu tukado waa saasoo kale, shan hadduu tukado waa u ansaxaysa. Laakiin halkan wuxuuna ku sheegay nabiga inta ugu badanoo tukan jirana waxay ahayd calayhi salaatu wasalaam 13 ragcadood, toddoba ayaana ugu yaraa, oo xadiiska toddobada warinaya isagana Imaam Muslim baa soo saaray. Alwirdu saadis, wirdiga lixaad oo min alleyli, habeenka ah, asudus alakhiir, waa suduska dambe, labada saacoo dambe oo 4ta ama 10ka aroornimo ka bilaabanaysa. Wahuwa waqtu saxari, waana waqtiga suxuurta, waana waqti aada u fadli badan. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wabilasxaari hum yastakfiruun, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun, Suuratu Daariyaat. Allah waatuu ku sifeynayay dadka muuminiinta ah habeenkii wax yar inay seexan jireen ama wax yar mooye inta kale inay seexan jireen. Labada waatii lagu fasiray. Waqtiga suxuurtana Ilaahay bay dembi dhaaf weydiistaan. Waa ka waalmustakfiriina bilasxaar, Suuratu Aali Cimraanna markii Ilaahay u ammaanayay dadka muminiinta Ilahay ka cabsada waatuu sifaadkooda kusoo daray waalmustakfiriina bilasxaar, waqtiga suxuurta kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiista wey. Marka waqtigaas aada u fadli badan yahay, istikfaarta waa in la badiyo. Wafi lxadiidi, waxaa ku sugnaa xadiid kale, ina qiraa'ata arajuli, ninka akhrintiisa Qur-aanka uu akhriyo, aakhira leyli, habeenka gadaalkiisa, maxduuratun, mid lasoo xaadiraya wey. Macnaha malaa'igtii baa xaadiraysa. Intaan ina qiraa'ata rajuli aakhira leyli maxduura, Iyadana waa sugan tahayo Imaam Muslim baa nabiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam, oo xadiis dheer bay ka mid ahayd. Wa jaa Taawuusun ilaa rajulin waqta saxar. Imaam Taawuus waa taabicigii jaliilka ah, ayaa nin u yimid waqtiga suxuurta ayuu nin soo aaday. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, huwa naa'im, waa hurdaa bay yidhahdeen ninkii. Faqaala, wuxuu yidhi Taawuus, maa kuntu u malayn mayn, maa kuntu araa, u malayn mayn buu yidhi, anna axadan qof yanaamu inuu seexanayo waqta asaxar, waqtiga suxuurta qof seexanaya inuu jiro moodiba mayn buu yidhi. Maxaa laiska ogyahay? Waa kaafiyo kala dheeri dadka maanta jooga iyo raggaas rag bay ahay. Maba u malayn buu yidhi waqtiga suxuurta qof muslimo iska hurda inay dhacaysa. Macnaha waqtigii qofku ducaysan lahaa, qur-aanka akhrisan lahaa, Ilaahay baryi lahaa, waqtigaa wey. Faidaa faraqa almuriidu, qofka doonaya Ilaahay cibaadadiisa markuu ka faaruqo min salaati asaxari, suxuurta, macnaha salaada la tukado, macnaa dee waa witrkii hadday wax uga dhimanaayeen wey, ila salaad kale waqtigaa la tukan maye. Qofku markuu dhammaysto, falyastakfir illaaha tacaala, Ilaahay dembi dhaaf ha weydiisto. Waa waqtigaa hadda aynu soo marnay, wabilasxaari hum yastakfiruun, dembi dhaaf dalabka ha badiyo, Ilahay dembi dhaaf ha weydiisto in badan. Waruwiya, waxaa laga wariyay can Ibni Cumar radi Allahu tacaala canhuma annahu kaana, inuu ahaa Cabdullaahi bni Cumar, yafcalu dalik, mid sidaa yeela oo waqtigaas ayuu in badan Ilahay dembi dhaaf weydiisan jiray subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.